Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland ayaa maanta booqday dadkii ay beerahooda ku gubteen degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Warbixintaasi oo faahfaahsan waxaa nooga soo dirtay Boosaaso waryahayaga Adna Abshir Faarax.
Cabdulaahi Cali Xirsi, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland, ayaa maanta booqasho ugu tagay qaar ka mida dadkii beera ay lahaayeen ku waayay dab ka kacay beeraha dhexdooda degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa indhaindhayn ku soo sameeyey halkii ay beeruhu ku gubteen, waxa uuna qiimeyn ku soo sameeyey saameynta dabkii beeraha ka kacay ee ku yeeshay dadkii beeralayda ahaa. Guddoomiyaha degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, Maxamed Maxamuud Ciise, ayaa wafdiga wasiirka uga warbixiyey xaaladii dadka beeruhu ay ka gubteen, isagoona xusay in beeruhu ay ka qayb qaadan jireen bilicda degmada Isku Shuban ee gobolka Bari.
In wafti heer Puntland oo wasiiro ay hogaaminayaan inay muxuu noo soo booqdaan oo noo soo booqdaan problemkii iyo masiibooyinkii ka dhacay beeraha Isku Shuban ku dhacay. Beeraha Isku Shuban waa beeraha muxuu ahaaye u ahaa Isku Shuban lafdhabarta u ahaa. Ilaa 23 beerood baa gubtay. Xagga bilicdana qayb bay ka qaadan jireen. Waxaan mu mahad celinayaa wasiirada, wasiirka Cabdi Cali Xirsi, Cabdullahi Cali Xirsi, Cabdullahi Cali Xirsi iyo agaasimaha Xareed Dacar Xareed iyo muxuu ahaye Cabdicasiis Baydhabood baan u mahad celinayaa nabadoonka imaanshaha inoo yimaadeen waa uga mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi, ayaa waxa uu dadkii beeralayda ahaa uga tacsiyeeyey hantidii ay ku waayeen, waxa uuna sheegay in xukuumadda Puntland iyo hay-adahaba ay u bandhigayaan baahida ay qabaan dadkii beeruhu ka gubteen.
Waxaan aada iyo aada uga naxnay dhibaatada gaartay shacabkaasayto, magaranaysaa, beeraleyda danyarta ah oo dalag kasta oo magaranaysaa, ama timir ha noqoto ama liin ha noqoto ama zaytuun iyo wixii magaranaysaa, xataa cawskii magaranaysaa ay geyn jireen magaranaysaa Boosaaso, inuu aada iyo aada uga baaba'ay. Sidaad ku arki doontaan sawirka, waxaan aada iyo aad aan uga xunnahay, aan uga tacsiyeyna dadka dhibaatada gaartay. Waxaana haddaan wasaaradda nahay ku rajo weynahay wixii annaga awooddeenna ah, annagoo la kaashanayna kow dowladda Puntland, labana dadka magaranaysaa hay-adaha ku lug leh hawshaa taneeto magaranaysaa inay wax ka qabtaan.
Ilaa 23 beerood oo nolol maalmeedkooda ay ka soo saarsan jireen qoysas badan oo ku nool degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ayaa beerahoodii ku waayay dab ka dhex kacay goobtu ay beeraha ku yaaleen. Ilaa iyo haddana ma jirto cid iyagu gargaar u fidisay dadka beeruhu ay ka gubteen. Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.